Nimcaan qof ka mudan oo la soo dhaweeyo aniga hadda ma aaminsani. Waa shakhsi wadani ah waaye, waa wiil qaran waaye. Welibana waxaan rajaynaynaa madaxweynaheena waddanka inuu noqdo.
Qaybgasheen soo dhaweynta walaalkeen aan jecelnahay, fanaankeenna weyn ee maaragtaa jiilkeenna iyo jiilkii ka horreeyay uu hogaamiyo.
Aniga sharaf weyn bay tahay. Xamar waa madaxtooyo. Marka aad ilaahay waa madaxtooyo, micnaha qof maalin ka maqnaaday ma ilaawayo.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Nimcaan Hilaac, the legend.
Dhammaan saxaafadda qiimaha badan, dhammaan fanaaniinta sharafta badan, dhammaan wariyayaasha walaalahay ah iyo kaamiramaanada, sidoo kale dhallinyarada caanka ah ee qiimaha badan ee isugu jiro tiktokarada iyo agtarada aan aadka u jecelnahay aan ku faano. Waa ku mahadsantihiin inaa nagala soo qayb gasheen soo dhaweynta walaalkeen aan jecelnahay, fanaankeenna weyn ee maaragtaa jiilkeenna iyo jiilkii ka horreeyay uu hogaamiyo, Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay kusoo dhawow Xamar mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshanu ma aha meelaa marti ku tahay, waxaa waa meelaa hoggaankeeda haysay, meelaa maaragtaa madax ka tahay. Maaragtaa marka soo dawaaftay baa waxaan ku tusinaynaa in maaragtaa lagu jecel yahay, lagu xiisay, aragtidaadana maaragtaa abshir Ilaahay ka ha nooga dhigo. Waxaan ku leenahay soo dhawow, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno, sharaf bayna noo tahay dhammaanteen. Soo dhawow.
Salaams. Horta aad u mahadsan tihiin. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Nimcaan Hilaac, the legend. Daba fahmi kartaa maanta ninkaan meesha ku soo dhaweynayno. Qaybta hadalkana waa liiga fiican yahay. Xaajiyadaan rabaa inaan ku wareejiyo, ani hadalka waa liiga fiican yahay. Soo dhawow walaalkay leeyahay. Dhammaan waxaan leenahay soo dhawow Nimcaan walaalkeen, ku soo dhawow magaaladaadii. Wax badan oo naga maqnaa, ugu dambeyn waa ka noo yimid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walaalkii waan ku faraxsannahay. Bal iga qabo mikrofoonka.
Xilka lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Annagoo dhan asaan soo wada jafay kara ma ahan sida sax.
Aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, kaamiramaanada.
Horta waxaa sharaf noo ah in aan soo dhaweyno fanaankeena, nin ee dadka dhan ay jecel yihiin, Nimcaan Hilaac. Waxaan ku leeyahay, saaxiib, horta soo dhawow. Ani adi dad hadda isbaranaya ma nihi, waa ogtahay magaalada maalintaa ka bixaysa ninka ugu horreya tuundheer kaa bixiya ah, ma fahamtay? Marka waa kana maxaa marka waxaan leeyahay, saaxiib, soo dhawow. Magaalada soo dhawow kuma dhehayn.
Waa ka dheer marka ka dhawaanayno. Markaan tiktokerska u hadlaa.
Ninkaan ay wad tiktokerska hadal.
Tiktokerska u hadlaa, team 2 million, team 1 million, team half million u hadlaa.
Celebrity-ga, celebrity-ga.
Celebrity u hadlaa. Saaxiibada waxaan leeyahay, Nimcaan Hilaac waa soo dhaweynay. Muhiimadda guud waxay tahay Dayax aa isu keena dadkan. Dayaxa invitingkana soo siiyey, waa nimaanay. Nimcaan qof ka mudan oo la soo dhaweeyo aniga hadda ma aaminsani. Waa shakhsi wadani ah waaye, waa wiil qaran waaye. Welibana waxaan rajaynaynaa madaxweynaheena waddanka inuu noqdo, insha Allahu tacaala. Soo dhow, saaxiib.
Walaalka Nimcaan kusoo dhaweyn doonaa. Inta aan taas gaarin, waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo hoteelka aan qaybta ka leeyahay ee Silver. Run ahaantii aad moodo sida gurigeena oo kaleeto, sida ay inoo ixtiraamaan marka loo fiiriyo. Aad u mahadsantihiin Silver, shaqada wanaagsan aad noo qabateen. Sidoo kale waan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan shacabka kasoo qayb galay, sidoo kaleeto saaxiibaday, dadka qiimaha badan ee celebrityga ah. Saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin, abaal baan idiin hayaa dhammaantiin, maaragta qalbigaan idinka ogsoonahay. Marka hadda waxaa inoo soo gabagabeyn doono boqorkeena.
Awalan, Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh inoo suurtageliyey inaanu isku nimaado inagoo nabad qabna, caafimaad qabna oo faraxsan. Ilaahay baa mahaddaasoo dhan iska leh. Iga mahad celinayaa sida ballaadhan eed soo dhaweyseen dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Dabcan aniguba reer Muqdisho waan ahay, si guud baa idiga mahad celinaya saad soo dhaweyseen. Marka saddexaad, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalkay bulshada ugu dulqaadka badan ee geyiga Soomaaliyeed mooyaane aan qorshe kale lahayn, laakiinse imaatikaygii Muqdisho iyo degitaankaygii wixii soo kordhiyey inaan halkan xanaqaadkaygii iyo mustaqbalkaygii iyo horumarkayga oo Xamar ka bilaabmo.
Maasha Allah.
Mahadaan Ilaahay dhomaas kale. Marka xiga, Muqdisho marka idin leeyahay waa magaalo bulshada dulqaad badan tahay. Marxalado badan baan ugu soo samirnay Muqdisho. Muddo 6 sano ku dhow baan ku noolaa. Marxalad kastoo timaada, farxad mooyaane murugo marnaba ima jirno. Dee dad wanaagsan baan la kulmi jiray. Da'yarta reer Muqdisho xaqiiqatan waa dhallinyarada ugu qalbiga wanaagsan geyga Soomaaliyeed. Waa dhallinyaro aan nacab aqoon, aan naxli aqoon, aan cuqdada aqoon. Waa dhallinyaro soo dhoweeya qof kasta oo uga imaada gobollada dalkeena. Markaa reer Muqdisho waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad bulshada dheer tihiin. Aad iyo aad baa idin jeclahay. Maanta inaan ku soo laabto Muqdisho, caasimadda dalkaygana, aniga sharaf weyn bay tahay. Xamar waa madaxtooyo. Marka aad ilaahay waa madaxtooyo, micnaha qof maalin ka maqnaaday ma ilaawayo. Muqdisho meel ka mudan oon isleeyahay waa lagu noolaan karaana ma jirto. Marka ciyaal Xamar, aad iyo aad baan idin jeclahay. Intaa waxa ay dheer saaxiibka Dayax. Dayax waa dayaxayga, marnaba degi maayo oo kuwadanaa saaxiib. Muqdisho waxa weeyaan 5 sanaan ka maqnaa, adu wax ku dhow. Xaqiiqatan dhalinyaro firfircoon oo waxa weeyaan horumarka magaalada, horumarka deegaanka aad waxa dhammaantiin mayna wada garanaya laga yaaba. Markaan irintaa ka soo galay, kulli wejiyadooda wada gartay. Waan jeclahay, Allah idin karamaysa.
5 sano ma dhamay, 3 beriyeeda.
Aad iyo aad. Muqdisho waan shidanaa. Waxaan soo wadnaa hees Xamar waa madaxtooyo, anigiyo saaxiibka Dayaxee dhammaan. Magaaladan horta nin ku caasiyey ma tagdo, waayo inta joogtaba ayaa qiimo badan. Shalay iyo maanta intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan arkay saaxiibka Dayax oo lagu goobtay. Dayaxo, horta waxaa ilahay anigu dininka waqooyi baan ahay, waqooyi aan u dhasho, walaalahay koonfur jecel bay Saado Cali hore tiri. Waxaa jira, sorry. Marka walaalahay waa soo gabagabeynaa. Aad iyo aad baan i jeclahay, waa mahadsan tihiin, waa maasha Allah, aad iyo aad.